Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray garoonka Bilodogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ka socda iyo kuwa Danab ee ciidanka militariga Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulamo albaabada ay u xirnaayeen, saxaafadana ay dibajoog ka ahayd, la qaatay saraakiisha Maraykanka ee ku sugan garoonka Bilodogle, waxaana ay ka wada hadleen arrimo la xiriira xaaladaha ammaanka iyo howlgallada ciidamada Danab iyo kuwa Maraykanka ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa safar dhanka dhulka ah intaa dabadeed ku aaday magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen maamulka degmada Wanlaweyn iyo qeybaha bulshada. Odayaasha degmada Wanlaweyn ayaa baahiyaha dhanka arrimaha bulshada oo ay qabaan la wadaagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
Mudane madaxweyne, waxaa jirta magaalada gudaheeda xaafada laga soo qaxay, dadkoodii qaar baadiyo u qaxay, niman isbaarooyin ay u yaaliin. Sababtooda wax badan aan ka cabanay, saraakiisha Belidoogna waa u sheegnay, boqolaal kolaan u sheegnay, dowladda federaalka warqado badanaa u qornay, wasiirada noo imaaday waa u sheegnay. Xaafadahaas dadkii lahaa in isku soo noqda waa kaa sugaynaa bilaahi tawfiiq.
Tan kale, hableegayno iyo xaasaskayno jidkii mayanka dhimidohayna dhiigbax, isbitaal melino. Marka ilaa Koonfur Galbeed ilaa dowladda dhexe meel una inin sheegna male ina hableegayna dhiigbaxa jidka inka dhammaadayaan, maadaama geega Ilaahay kisheenay way rajeeyaanaye wixii baahidii una qabni ama una qabataankii inaan noo qaada doonto iyo rajeeyaan.
Mudane madaxweyne, way ku codsadaane jidkan isbaarooyinkan Afgooy ilaa Buur Hakaba walaagii isbaara yaala inay noo qaado, taas codsi noo et inayna noo qaado. Ummadda dhibtoodii, reer Daafeedaa dhibtoodeen, safarka dareeroo dhibtoodii, deraskaa dhibtoodii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shacabka degmada Wanlaweyn u ballanqaaday in maamulkiisa wax badan ka qaban doono baahiyaha arrimaha bulshada, waxaana uu ballan qaaday in dhowaan dhismo lagu samayn doono cisbitaalka guud ee degmadaasi, isagoona sheegay in loo baahan yahay inay ka baxaan dadka hadda degan dhismaha cisbitaalkaasi.
Isbitaalkii degmada Wanlaweyn in sidiisii lagu soo celiyo oo reer Wallaweyn ay helaan caafimaadkii ay u baahnaayeen yaan diyaar u nahay. Adinkana waxaan ka rabnaa dhulkii degmada ay lahayd, isbitaalkii uu lahaa, in la banneeyo oo lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada si isbitaalkii degmadii Wallaweyn looga dhiso oo u heshaan isbitaal aad maxay ahayde baahidiinoo dhan caafimaad lagu xaqabtiro. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan takhaatiirtii iyo daawadii iyo agabkii isbitaalka lagu qaban lahaa aan keenno hadduu Ilaahay yidhaaho. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad keentaan inaad dhulkii degmada ay lahayd ee isbitaalka uu lahaa bannaysaan insha Allah. Dhibaatooyinkan ka jiro degmada oo amniga ah oo isbaarooyin kale ma aqbalayno, Koonfur Galbeed oo dhanna kama aqbalayno, Wallaweynna kama aqbalayno inay isbaaro dhexdeeda ay taalla magaalada Wallaweyn. Isbaarana ma taallayso, ayadana sida ugu dhaqsaha badan baa loo qaadayaa insha Allah. Wallaweyn, sida uu sheegay odaygii, waxay u baahan tahay jaamacad. Haddii dugsi sare la dhammeeyey si ay jaamacad u helaan, ayadana waxaan ka shaqaynaynaa jaamacaddii Wallaweyn in jaamacaddii Wallaweyn la furo. Siduu inkugu yimid wasiirkii waxbarashada wuu noo keenay maxay ahaydee wixii raboorka ahaa waxbarasho iyo baahiyaha waxbarasho jiro, ayadana sida ugu dhaqsaha badan aan u xallin doonnaa insha Allahu. Waxaan inkaga mahad celinayaa deganaanshaha iyo mas-uuliyadda iyo odayaasha iyo maamulka ay suubiyeen